Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Qaala almualifu raximah allah: xadaana abu muxamadi Yaxya bnu Muxamed bni Saacid qaala xadaana Abu Hishaam alrifaaci qaala xadaana Abu Bakr bnu Cayaash qaala xadaana Caasim can Zirin can Cabdillaahi yacni bna Mascuud radia allahu canhu qaal: qultu lirajulin aqri'nii min Al-Axqaafi 30 aaya. Cabdullaahi bni Mascuud baa wuxuu leeyahay, nin saxaabi ah yaan waxaan ku yidhi, waxaad ii akhrisaa min suurati Al-Axqaaf 30 aaya, 30 aayadood iiga akhri. Faaqra'anii khilaafa maa aqra'anii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Markaa wuxuu ii akhriyey wax khilaafsan wixii rasuulku uu ii akhriyey. Rasuulka uu akhriyey awal horeeto, kadib ninkaa marka wuxuu u akhriyey qiraa'adii rasuulka wax khilaafsan. Faqultu liaakhar, nin kalea waxaan ku idhi, aqri'nii min Al-Axqaafi 30 aaya, ii akhri suurat Al-Axqaaf 30 aayadood. Fa aqra'anii khilaafa maa aqra'anii alawal. Marka wuxuu ii akhriyey wax khilaafsan kii hore wuxuu ii akhriyey. Saddex arrimood iskhilaafsan buu marka uu tilmaamaya. Awal hore rasuulka u akhriyey, kadib nin baa u akhriyey, kadib nin kale u akhriyey, kulli waa iskhilaafsan yihiin. Faataytu bihima anabiya sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkan markaa nimankii u soo kaxeeyey oo u keena labada nin. Faqadiba, markaa nabigu wuu ka carooday arrinkaas. Qur-aanka axruf badan baa Ilaahay ku soo dejiyey oo u ruxsayey in lagu akhriyo. Marka ninkii horeeto xaraf uu rasuulka ka maqlay buu akhrinhayay, kan labaad xaraf uu rasuulka ka maqlay ayuu akhrinhayay. Ibnu Mascuud xaraf uu rasuulka ka maqlay buu haystay. Laakiin marka xuruufta in layska hor keeno ama laysku caarido oo la yidhaahdo kana jira kanna ma jiro buu rasuulku ka xanaaqay ama uu ka carooday, wax jirana ma aha. Wa Caliyu bni Abi Taalibin radia allaahu canhu jaalis, Calina wuu fadhiyey markaas. Faqaala Caliyun: qaala lakum iqra'uu kamaa cullimtum. Rasuulka ayuu ka tarjumahayey, yani hadalkii uu rasuulka ku hadlay ayuu soo gaarsiiyey nimankaa. Marka wuxuu yidhi, wuxuu idin leeyahay rasuulku, akhriya sidii laydiin baray, nin kasta sidii loo baray oo loogu meeriyey ha u akhriyo, nin kastana sax bay u tahay qiraa'adiisu, leen qiraa'aad badan ayaa rasuulka laga qaatay oo kala duwan. Marka mid kastaba horteyday sax u tahay, in laysku caarido ama layska hor keeno qiraa'aadkaasna lama ogola, waa darbu lqur'aan bacdahu bibacdin. Waxadaana bnu Saacidin ayضa qaala xadaana Axmed bnu Sinaanin alqaطaan qaala xadaanii Yaziid bnu Haaruun qaala akhbaranaa Shariik can Caasim can Zirin can Cabdillaahi qaal: aqra'anii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam suuratan. Hadda suuradii horeeto Axqaaf buu ku sheegay, tanna suura mubhama wey. Lafdigii hore yaa leh, lafdigan dambena yaa leh, xadiisku waa isku mid. Abu Bakr ibnu Cayaash baa lafdigii hore lahaa, lafdigan Shariik bn Abi Namir. Can Caasimin can Zirin can Cabdillaahi qaal: aqra'anii rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam suurata fadakhaltu lmasjid, masaajidkaan soo galay buu leeyahay. Faqultu: afiikum man yaqra'? Ma idinku jiraa mid akhriya qur-aanka oo qur-aan io akhriya? Faqaala rajulun min alqowmi: ana. Nin baa wuxuu yidhi ka mid ahaa dadkii markaa meesha fadhiyey, aniga. Faqara'a asuurata alatii aqra'aniiha rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Marka wuxuu ii akhriyey suuraddii uu awal rasuulku ii akhriyey sala allahu calayh wasalam. Faidaa huwa yaqra'uhaa khilaafa maa aqra'anii rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam. Markaas wuxuu akhrinahayay ninka wax khilaafsan wixii rasuulku uu akhriyey sala allahu alay wasalam.
Fainطalaqnaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Marka riwaayadan fiiri, hal nin buu sheegahayaa, ninkii asaga israacay. Riwaayadii horena laba nin buu kaxeeyey. Marka riwaayadii hore yacni xoogaa farqibaa u dhaxeeya lafdiga Abubakar iyo lafdiga Shariik. Macnaha guud waa iska lamid, laakiin xoogaa khilaaf u dhaxeeya yaa ka muuqda. Marka faqulnaa yaa rasuula Allahi ikhtalafnaa fii qiraa'atina. Arrinkaa wey marka arrinka uu rasuulku ka xanaaqahay. Waxaan isku khilaafnay yaa rasuulallaahi akhrinteennii iyo qiradii. Fatagayara wajhu rasuuli illaahi sala allah alay slam, rasuulka wejigiisi waa isbedelay, waa xanaaqay. Faqaala Caliyun radia allaahu canhu: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul: inamaa halaka man kana qablakum bilikhtilaaf, falyaqra' kullu mri'in minkum maa uqri. Rasuulku wuxuu idin leeyahay, uu leeyahay, Cali baa uga soo gudbiyey, rasuulka Ilaahay wuxuu idin leeyahay waxaa halaagsamay uun kuwii adinka idinka horreeyey oo iskhilaaf bayna ku halaagsamay, waa iskhilaafeen. Khilaafka markii wuxuu dhaliyaa halaag, hadday ummaddu iskhilaafto khilaafkaas gacanka hadal buu dhaliyaa. Gacanka hadal hadduu yimaado waa la halaagsamaya. Falyaqra' kullu mri'in minkum maa uqri'a, ha akhriyo mid kastaba wixii loo akhriyey, yuunan mid kale qiraa'adiisa ku caaridin. Mid kastaba wixii loo meeriyey sax bay u yihiin, ha haysto, yuunan u qaadan intuu isagu yaqaano kaliya qur'aan ah, inta kalena ma jirto. Maya, haddii ay sugan tahay oo qiraa'o sugan ay tahay lama caaridi karo, qofna ma dhihi karo ma jirto. Qaala Maxamed binu Lxuseyn raximahu llah: man qaanaca bitalqiini alustaadi walam yujaawizhu fabilxariyi an yuwaadiba calayhi wa axabba dalika minhu. Wuxuu leeyahay ninkii ku qanca meerinta ustaadkiisa, yacni ustaadkiisa meerintiisa, walam yujaawishu aan dhaafin, marka meerintii ustaadkiisa aan dhaafin oo meerin kale iyo qiro kale aan googoobin, fabilxariyi an yuwaadiba calayhi, wuxuu markaa ku owleysan yahay ama ku habboon yahay ninkaasu meerintaas inuu ustaadkiisu daa'imo oo uusan ka joojinin. Wa axabba daalika minhu, arrinkaasna wuu ka jeclaanhayaa ama wuu ku qancayaa mar haddii marka uu meerintii iyo qiradii uu u meeriyey uu hayo, de mucallimku sidaas waa jecel yahay. Faidaa ra'aahu qad iltaqana maa lam yulaqinhu zahida fii talqiinihi wahaqula calayhi walam tuxmad cawaaqibuhu. Haddii marka ustaadkiisii uu arko inuu meersaday ardagii wax uusan u meerinin ustaadku oo wax kale ama qiro kale yuu akhrinhayaa oo dad kale uu ka soo dhegaystay, marka waxaa dhici karta marka ustaadkii ninka inuu ka jeesto, zahida fii talqiinihi, waxbaridiisii inuu ka jeestaa dhici karta. Wa haqula caleyhi, ardagaasuna uu ku cuslaado ustaadkiisii, oo marka uu ustaadkii cuslaysto ardagaasu inuu wax ku dul akhriyo ama uu wax u meeriyo. Walam tuxmad cawaaqibu, arrinkaasna marka ciribtiisa lama mahdinhayo. Waxaa dhici karta ardayga inuu ku macallin waayo sidaas. Wa uxibu lahu idaa qara'a calayhi anlaa yaqtaca xataa yakuuna alustaadu huwa aladii yaqtacu calayhi. Xooga aadaab buu tilmaamahayo marka ardada looga baahan yahay. Wuxuu leeyahay waxaan u jecelahay ninka ardaga ah markii uu ustaadka wax ku dul akhrinhayo inuusan goyin akhrintii ilaa ustaadku uu gooyo akhrinta oo u yidhaahdo khalaas, intaas ku jooji, intaas soo xifdi. Ayb. Wain badat lahu xaajatun waqad kaana alustaadu muraaduhu an ya'huda calayhi 100 aayatin faاkhtaara huwa an yaqtaca alqiraa'ata fii 50 aayatan falyukhbirhu qabla dalika bicudrihi. Haddii maalan caadadu ay ahayd inuu 100 aayadood ku dul akhriyo mucallimkiisa, ee marka ardagii ay xaajo u soo baxday oo uu dan yeeshay oo uu ahaa ustaadkuna muraadkiisu inuu u dhegaysto 100 aayadood, ee marka ardaygu uu doonahayo inuu akhrinta ku joojiyo 50 aayadood, Waa inuu u sheegaa buu leeyahay intuunan qirada bilaabin ustaadkiisa cudurdaarka uu leeyahay iyo inuu doonahayo boqolka uu ustaadku doonahayo wax ka yar inuu akhriyo maadaama uu dan yeeshay. Xataa yakuuna alustaadu huwa aladii yaqtacu calayh, si uu u noqdo ustaadku kii isagu markaas ardayga qirada ka joojinhayay oo markaas u saamaxahayay inuu dantiisii raaco. Wayanbaqii lahu an yuqbila calaa man yulaqinuhu aw ya'hudu calayhi. Waxaa habboon buu leeyahay marka inuu ardaygu qaabilo ustaadka wax u laqinahaya oo wax u meerinhaya, aw ya'hudu calayhi, ama ninka uu ka akhrisanhayo, yacni aw ya'hudu calayhi ana qofka wax u meerinhaya oo ustaadka oo wax ka qaadanhayo weeyaan. Walaa yuqbila calaa gayrihi, qof kale inuu qaabilo oo isagoo ustaadkan wax ku dul akhrinayo qof kale inuu ku sii jeedo ma habboon. Fain shuqila alustaadu canhu bikalaamin laa budda lahu fi lwaqti min kalaamihi qataca alqiraa'ata xataa yacuuda ila alistimaac ilayh. Haddii la shuqliyo ustaadkiisii oo hadal lagu shuqliyo oo lagama maarmaan ah wakhtigaas hadalkaas ustaadka u baahan, yani hadal daruuri ama arrin daruuri ah yuu ku hadlahaya, wuxuu leeyahay ardaygu waa inuu qirada joojiyaa ilaa ustaadku uu soo laabto maqalka ardayga, ee isagoo marka wax kale ku hadlayo adigu wax kale ha sii wadin qirada. Wa uxibu lahu ida inqadat qiraa'atuhu cala alustaadi wa kana fi lmasjidi, fain axaba an yansarifa insarafa calayhi alwaqaar wadarasa fii dariiqihi maa qad iltaqan. Waxaan u jeclaha buu leeyahay haddii uu dhammaysto qiraa'ada uu ustaadka wax ku akhrinhayo oo wa kaana fi lmasjidi, markaa ardayguna masaajidka uu ku jiray oo masaajidka uu macallimku wax ku barahayay, fain axabba haddii uu ardaygu doonahayo an yansarifa inuu gadoomo oo masaajidka uu ka tago, insarafa calayhi lwaqaar, isagoo degan ayuu masaajidka ka tegahaya. Wa darasa fii ariiqihi maa qad iltaqan, wuxuuna waddada intuu sii socdo uu akhrinhayaa wixii uu meersaday, sii akhrinhayaa oo iska xafdinhaya. Wain axabba an yajlisa liya'khuda calaa gayrihi facal, haddii uu doonahayo inuu masaajidka fadhiisto si uu nin kale uu asaga uga dhegaysto, yacnii ardada waa isu dhegaystaan qur-aankii. Haddii marka uu doonayo inuu masaajidka fadhiisto liya'khuda calaa gayrihi, si uu qof kaleeto uga qaato oo uu u dul akhriyo ardada ka mida, facal, saasuu yeelhayaa, masaajidka isku joogaya. Wain jalasa fi lmasjidi walaysa bilxadrati man ya'khudu calayhi faima an yarkaca fayaktasiba khayra. Wuxuu rabaa aadaabta yani habboon oo markaas in lagu dhaqmo ay habboon tahay inuu aada u tiltilmaamo. Wuxuu leeyahay marka hadduu masaajidkii fadhiisto oo markaa meesha aysan jooginin ama uusan jooginin qof uu ku dul akhriyo ardada ka mid ah, fa ima an yarkaca fayaktasiba khayran, marka inuu rukuuco salaad galo oo markaa khayr uu ka shaqaysto waa leeyahay. Wa ima an yakuuna daakiran lilahi tacaala shaakiran lahu calaa maa callamahu min kitaabih, hadduu doonana wuxuu kaloo samay karaa uu ahaan hayaa inuu Ilaahay xusahayo subxaanahu wa tacaala, shaakiran lahu isagoo ku shukrinhaya oo uga shukrinhaya waxa uu baray oo kitaabkiisa. Aadaabtii marka laga maarmaanka ahayd oo ardada inay ka muuqato ay habbooneed buu tirinaya. Ayb. Wa ima jaalisun yaxbisu nafsahu fi lmasjidi yakrahu alkhuruuja minhu, haddii kale waa iska fadhiyaa, wuxuu nafsadiisa ku xiray masaajidka uu ku xirhayaa, yakrahu alkhuruuja minhu, oo wuxuu karahiyeysanayaa xoogaa masaajidka inuu hadda waqtigaas ka baxo. Sabab khashyata an yaqaca basaruhu calaa maa laa yaxilu lah, wuxuu ka cabsanhayaa in ay ku dhacdo ishiisu wax aan u xalaal ahayn inay ishiisu ku dhacdo oo uu fiiriyo. Masaajid maalan dariiq ku yaalla iyo haddii uu yahay oo haween badan ay meesha joogaan oo masaajidku iska joogo ilaa haweenkaas ay ka insiraafaan si aan ishiisu ugu dhicin waxyaalahaas aan xalaasha u ahayn, masaajidku iska fadhinaya. Aw mucaasharati man lam taxsun mucaasharatuhu fajalasa fi lmasjid, amase Wuxuu ka cabsanhayaa inuu la saaxiibo qof aysan habboonayn inuu la saaxiibo. Hadduu masaajidka ka baxo niman aan habboonayn inuu la saaxiibo, inay u gacan haatiyaan oo markaas uu la fadhiisto oo wixii wanaagsanaa uga mashquula iyagaa la joogooda ayuu ka cabsanaya. Fa jalasa fi lmasjid, markaa masaajidku iska fadhiistay markaas. Fa xukmuhu an ya'khuda calaa nafsihi fii juluusihi fi lmasjidi anlaa yakhuuda fii ma laa yacniihi. Masaajidka aadaabtii loo joogahayo buu sii tilmaamaya. Marka hadduu masaajidka iska joogayo markaas oo uusan ka baxayn oo uu ka cabsanahay hadduu masaajidka ka baxo inay ishiisu waxaan habboonayn ku dhacdo, ama uu ka cabsanahay hadduu masaajidka ka baxo niman inuu la saaxiibaa aysan habboonayn inuu gacanta u galo, masaajidku markaa iska fadhinhayo. Marka hadduu masaajidka fadhiisto xukunkiisu waxa weeyaan an ya'khuda calaa nafsihi fii juluusihi fi lmasjidi an laa yakhuuda fii ma laa yacniih. Marka inuu nafsadiisa ku qabto fadhiga uu masaajidka uu fadhiyo in uusan dhex gelinin wax aan dan u ahayn isaga, maa laa yacni inuusan ka shaqayn. Wayaxdara alwaqiicata fii acraadi annaas, oo uu ka digtoonaado in uu ku dhaco dadka sharaftooda oo uu dadka wax ka sheego, ama masaajidka uu dadka ku xanto oo masaajidkii uu ka dhigto meel lagu fadhi ku diriro uu ka dhigto. Waa aaday u liidataa. Waan dhici kartaa dhaqankaasoo kale dadka gobolkood masaajidka inay sheeko u soo aadaan ama u fadhiistaan ama ay ka dhigaan meel lagu fadhi ku diriro oo kale. Maya. Wayaxdar an yakhuuda fii xadiidi addunya wa fuduuli ilkalaam. Wuxuu kaloo uu ka digtoonaanayaa hadduu masaajidka joogahayo in uu dhex galo sheeko adduunyo iyo hadal badi aan qiimo lahayn, inuu dhex galin waa iska ilaalinaya. Masaajidka aadaabtii loo joogay buu tilmaamahayaa. Marka masaajidka in looga sheekeeyo marka arrimo adduunyo iyo baac iyo shiro iyo tijaaro iyo wax lamida looga sheekeeyo ma ama hadal badi aan qiimo lahayn, sheeko aan qiimo lahayn masaajidka lagu hayo. Fainahu rubama istaraaxat alnufuusu ilaa maa dakartu. Waxaa dhici kara buu leeyahay marka haddii uu arrimo adduunyo iyo hadal ziyaado ah uu ku hadlo inay nafsadiisii u iilato arrimihii aan soo sheegay oo ah maalan xan iyo waxyaalo aan habboonayn inuu markaa nafsadiisa ay gasho ama ay u iilato baa dhici karta. Marka horeba hadal adduunyo iyo hadal aan qiimo lahayn ha ku tallaabsan si aadan wax ka weyn ama wax ka liita ugu tallaabsan. Fainahu rubama istaraaxat alnufuusu ilaa ma dakartu mima laa yacuudu nafcuhu walahu caaqibatun laa tuxmad. Nafsadiisu markaa inay u leexato ama ay isku dhejido arrinkii aan soo sheegay oo ka mid ah waxaan nafci u keenaynin ama leh cirib aan la mahdin. Wayastacmilu min alakhlaaqi ashariifati fii xuduurihi wa fi insiraafihi maa yushbihu ahla alqur'aan, wallahu almuwafiqu lidalik. Wuxuu leeyahy wuxuu isticmaalayaa iyadoo ka mid ah akhlaaqda wanaagsan inta uu joogo iyo markuu gadoomoba wax shabaha akhlaaqdii dadka ahlulqur'aanka ayuu ku dhaqmaya masaajidka intuu joogo iyo intuu ka tagoba masaajidka. Allah ayaan arrinkaas waafajiya. Baabun adabu alquraa'i cinda tilaawatihim alqur'aan mima laa yanbaqii lahum jahlu. Quraa'da aadaabta kuwii qur-aanka akhrinaya aadaabtii looga baahnay markay qur-aanka akhrinayaan oo ka mida wax aan habboonayn inay ka jaahil noqdaan, loo baahan yahay inay ka warqabaan. Qaala Muxamed bnu lxuseyn raximah ullah: wa uxibu liman araada qiraa'ata alqur'aani fii leylin aw nahaarin an yatatahar. Waxaan la jeclaha buu leeyahay ninka doonaya qur-aanka akhrintiisa habeen ama maalin inuu weyse qaato, inuu tahaaro qaato, wa an yastaaka ee markaana uu cadaysto. Wadalika litacdiimi alqur'aan, arrinkaasuna waxa weeyaan qur'aanka weynayntiisa. Liannahu yatluu kalaama arabbi caza wajal, waayo wuxuu akhrinhayaa rabbi kalaamkiisa wuu akhrinhayaa.
Wadalika ana almalaa'ikata tadnuu minhu cinda tilaawati alqur'aan. Arrinkaasuna waxa weeyaan malaa'igtu way u soo dhowaanaysaa isaga markuu qur-aanka akhrinayo. Wayadnuu minhu lmalak, malaggiina si gaar ah ayuu ugu soo dhowaanhayaa qur-aanka dhegeysanhaya. Fain kaana mutasawikan wadaca faahu calaa fiihi. Qofka haddii uu yahay qof cadaysaday, malaggiibaa afka afka u saarhayo. Ma naqaan hadda si uugu saarhayo, waa un arrin qeyba weeyaan, bacd axaadiisna ay tilmaantay. Fakulamaa qara'a aayatan akhada almalaku bifiihi. Mar kasta uu marka uu aayad akhriyo, aayaddii malaggaa afka ku qaadahaya asaga, malaggiibaa ay afka u gelaysa. Wain lam yakun tasawaka tabaacada minhu. Haddii uusan ahayn nin cadaysaday, malaggii baa ka fogaanhaya. Marka afkiisa qurunka ka baxay uu ka fogaanhaya. Malaa'igtuna waxay ku dhibootaa waxa bini aadamku ku dhibooda. Falaa yanbagii lakum ya ahla alqur'aani an tubaaciduu minkum almalak. Marka ma habboona dadka ahlulqur'aanka ahow in aad iska fogaysiin malagii. Faastacmiluu aladab, markaa isticmaala aadaabta. Famaa minkum axadun ilaa wahuwa yakrahu idaa lam yatasawak an yujaalisa ikhwaanahu. Mid idinka midahu ma jiro buu leeyahay ilaa waxa uu yahay isagu inuu karaahiyeysanhayo hadduusan cadayan in dadka saaxiibadiisa walaalihiisa ula fadhiisto. Marka hore waa is soo nadiifinhaya. Marka malaguna fadhigiisa iyo la jooggiisu kama liito walaalaha fadhigooda iyo la joogooda. Wa uxibu an yukhira alqiraa'ata fi lmusxaf. Waxaanan jeclaha buu leeyahay inuu badiyo akhrinta qur-aanka misxafka uu ka akhriyo, inuu badiyo, lifadli man qara'a fi lmusxaf, waayo fadli gaara ayuu leeyahay qofka qur-aanka musxafka ka akhriya. Saasuu leeyahay mualif, in korka uu qofka ka akhriyo iyo inuu misxafka ka akhriyo, misxafka inuu ka akhriyaa fadli badan buu leeyahay. Waa mas'ale marka culammada culuum alqur'aan ay ka sheekeeyaan. Kitaabu alitqaan fii culuumi alqur'aan asuyuuti wuxuu leeyahay alqiraa'atu fi lmusxafi afdalu min alqiraa'ati min xifdihi. Misxafka in qur-aanka laga akhriyo ayaa ka fadli badan in xifdiga laga akhriyo. Wuxuu leeyahay liana annadara fiihi cibaadatun madluuba, misxafka fiiradiisa cibaada buu leeyahay. Wuxuu soo daliishaday marka axaadiis iyo bacd alaxaadiis oo daciifa iyo bacd alaathaar laakiin saxiixa. Axaadiida uu soo daliishaday waxaa ka mid ah xadiid uu wariyey Abu Cubayd fii fadaa'il alqur'aan. Wuxuu leeyahay fadlu qiraa'ati alqur'aani nadaran calaa man yaqra'uhu daahiran ka fadli alfariidati cala annaafila. Wuxuu leeyahay xadiidkaasu fadliga uu leeyahay qur-aanka akhrintiisa oo fiiro laga akhriyo misxafka la fiirinayo, qofka qur-aanka ka akhriya korka fadliga uu leeyahay waxa weeyaan sida salaada fariidada ahu ay salaada sunnada uga fadli badantay leeyahay. Xadiiskaas marka waa fiihi shayun min adacfi, laakiin wuxuu keenay ahar sanadkiisu xasan uu yahay oo Cabdullaahi bni Mascuud mowquuf ku ah oo dhahaya adiimu nadara fi lmusxaf, dheereeya fiirada misxafka. Yacnii fiirada misxafka waa wax badan misxafka qur-aanka ka akhriya weeyaan. Marka culammada culuumul qur'aan waxay u badan yihiin marka inay dhahaan waxaa fadli badan qofku intuu kor ka akhriyo inuu misxafka ka akhriyo. Walaa yanbagii lahu an yaxmila almusxafa ilaa wahuwa taahir. Mana habboona buu leeyahay in uu qaado misxafka isagoo oo daahira un kaliya ayuu qaadi karaa. Fain axaba an yaqra'a fi lmusxafi calaa gayri tahaaratin falaa ba'sa bih. Haddii uu jeclaysto inuu ka akhriyo musxafka dahaara la'aan baas male, laakiin laa yamasuhu, laakiin ma taabanayo musxafka, inuusan taaban, hortiisa dhigo oo maalan qoraya soo qaato warqadihiisa ku rogrogo waa yeeli karaa.
Walaakin yasfaxu lmusxafa bishayin walaa yamasuhu ilaa daahir. Laakiin markaas wuxuu misxafka ku rogrogahayaa wax un, ama qalin ha noqdo ama qoray ha noqdo, laakiin misxafka ma taabanayo isagoon daahir ahayn. Waa masaladaas marka wuu keeni doonaa kollay aahaarta ku timid, waxaana kala duwan misxafka taabashadiisa qof aan daahir ahayn iyo akhrinta qof junub ah qur-aanka ama haween xayd qabta, xoogaa way kala duwan yihiin. Marka waxaa ahlulcilmigu leeyihiin taabashada musxafka inay xaaraam tahay qof aan daahir ahayn waa arrin ijmaac, khilaafana una ku jirin, saxaabada dhexdeedana muran una ka taagnayn inaan la ogolayn musxafka taabashadiisa qof aan daahir ahayn. Laakiin akhrinta qof junub qaba ama xayd qabta inay akhrido khilaaf baa jira saxaabada u dhexeeya, laakiin tan khilaaf kuma jiro. Wayanbagii lilqaari'i ida kaana yaqra'u fakharajat minhu riixun amsaka can alqiraa'a. Waxaa u habboon qofka qur-aanka akhrinhaya haddii uu qur-aanka akhrinhayo markaa ay hawo ka soo baxdo inuu joojiyo ilaa hawada ay ka baxayso qur-aanka akhrintiisa, xataa yanqadiya riixu, ilaa ay hawadu ka soo baxdo. Uma in axaba an yatawada'a uma yaqra'a daahiran fahuwa afdal. Haddii marka uu jeclaysto inuu weysaysto oo uu akhriyo markaas qur-aanka isagoo daahira, sidaasaa fadli badan. Wain qara'a gayra daahirin falaa ba'sa bihi. Haddii uu akhriyo isagoo aan daahir ahayna mushkila ma laha, waa xadadka asqarka weeyaan markaas oo weysada uu ku saabsan. Waidaa tafaa'aba wahuwa yaqra'u amsaka can alqiraa'ati xataa yanqadi canhu tafaa'ubu. Haddii uu halaaqoodo isagoo akhrinhaya qur-aanka, wuu ka joogsanhayaa akhrintii ilaa ay halaaqadu ka dhammaato. Isagoo halaaqoonaya afka kala hayo inuu qur-aanka wado ma aha. Walaa yaqra'u aljunubu wala alxaa'idu alqur'aana walaa aayatan walaa xarfan waaxidan. Waa masaladii kale weeyaan. Ma akhrinayu leeyahay junubku ama haweenta xaydka qabtaa qur'aanka aayad xarafna ma akhrinayso waaxida. Axaadiis marka ku timid waa imaan doontaa, markaasaan tacliiqi doonaa. Wain sabaxa aw xamida aw kabara aw adana falaa ba'sa bidalik. Haddii uu tasbiixsado laakiin isagoo junub qabo ama xayd ay qabto haweentii, ama ay takbiirato allahu akbar, ama uu aadaano haddii aadaan loo baahdo, dhib male taas, qur-aanka un kaliya wax ku saabsan. Wa uxibu lilqaari'i an ya'khuda nafsahu bisujuudi alqur'aan. Waxaan la jeclahay buu leeyahy qofka qur-aanka akhrinhaya inuu ku qabto nafsadiisa sujuudaha qur-aanka inuu sujuudo. Haday aayatu sajda soo marto waa inuu sujuudaa. Kulamaa mara bisajdatin sajada fiiha, kulamaa uu soo maro aayad sujuud waa inuu sujuudaa. Wa fi lqur'aani 15 sajda, qur-aankana waxaa ku jirta 15 sujuudood, waxaana ku soo marnay tibyaanka. Wa qiila 14 wa qiila 11. Waaladii akhtaaru an yasjuda kulamaa marat bihi sajdatun fainahu yurdii rabbahu caza wajalla wayugiidu caduwahu shaytaan. Waxa uu yahay buu leeyahay arrinka aan anigu la doortay inuu sujuudo mar kasta oo ay sujuudu soo marto, waayo arrinkaasu wuxuu raadi gelinaa rabbigiisa caza wajalla, wuxuuna caro gelinhayaa cadowgiisa shaydaanka. Wa ruwiya can abi hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaal: idaa qara'a bnu aadama asajdata fasajada ictazala ashaytaanu yabkii. Waxaa Abu Hureyra laga wariyey xadiidkaas can inabiy sal slam, wuxuu yihi rasuulka sala allahu calayhi wasalama: haddii uu akhriyo ibnu aadam sujuud ee uu sujuudo, shaydaankaa ka fogaanhaya isagoo ooyahay. Yaquulu: yaa waylahu, umira bnu aadama bisujuudi fasajada falahu ljanna, wa umirtu bisujuudi facasaytu faliya naar. Wuxuu leeyahay halaagiise, isaga halaagiisii buu u yeeranaya, halaagiise waxaa la amray ibnu aadam Sujuud waa sujuuday, jannu yeeshay. Waxaa lay amray aniga sujuud, waa caasiyey, sujuuddiina waa agmaray, naar baan la imray. Marka sujuudda waa in uu qofku ku dadaalo sujuudu sajdada markasta uu soo maro. Wa uxibu liman yadrusu wa huwa maashin fii dariiqihi famarat bihi sajdatun an yastaqbila alqiblata wa yuumi'a bira'sihi bisujuud. Waxaan la jeclay buu leeyahay ninka qur-aanka akhrinhaya isagoo socdaa waddo ee markaa ay soo marto sujuudu inuu xoogaa qiblada u jeesto oo uu ishaaro madaxiisa ku ishaaro sujuudda. Waxaan la jeclay buu leeyahay qiblada intuu u jeesto xoogaa uu madaxa raariciyo. Wahaakada in kaana raakiban fadarasa famarat bihi sajdatun sajada yuumi'u naxwa alqiblati idaa amkana. Waxaa saasoo kale buu leeyahay haddii uu ahaa mid wax saaran ee markaa sujuudu ay soo martay wuu sujuudahayaa, wuxuuna ishaarahayaa qiblada xaggeeda hadday u suuro gelayso. Wa uxibu liman kaana jaalisan yaqra'u an yastaqbila alqiblata biwajhihi ida amkanahu dalika liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama khayru lmajaalisi ma stuqbila bihi alqibla. Waxaan la jeclaha buu leeyahay ninkii ahaa inuu fadhiyey ee akhrinahaya qur-aanka inuu qiblada wejigiisa xijiyo hadduu arrinkaas u suuro gelahayo xadiidkii nabiga awgiisa sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ahaa xadiidkaasuu leeyahay majaalista waxaa u khayr badan midda qiblada lala qaabilay baa u khayr badan. Wa uxibu liman tala alqur'aana an yaqra'ahu bixusnin wayabkiya in qadira fain lam yaqdir tabaaka. Waa arrin ugu culus weeyaan. Wuxuu leeyahay waxaan la jeclahay ninka qur-aanka akhrinhaya inuu ku akhriyo murug cod ay murugu ku jirto oo uu ooyo hadduu kari karo, hadduuna karayna uu ooyin iska doondoono oo qur-aanka uu qofku ta'hiiriyo. Afkuna waa akhriyaa qur-aanka, caqliguna waxay dhaheen macaanidiisuu fiiriyaa, qalbiguna waa ku ta'hura. Saddexdaas shay baa qur-aanka isla qabata bay dhaheen marka culimmadu. Lisaankuna waa akhriyaa, caqliguna waa fasiraa waxa uu lisaanka akhrinhayo, qalbiguna wuu ku ta'huraa waxaas uu caqligu usoo gudbiyey uu fahamsiiyey. Wa uxibu lahu an yatafakara fii qiraa'atihi wayatadabbara maa yatluuh. Waxaan la jeclaha buu leeyahay inuu ku fekero akhrinta oo uu fiiriyo waxa uu akhrinayo. Wayastacmila gadda atarfi camaa yulhi alquluub, oo markaasna uu isticmaalo isha laabitaankeeda oo uu ka laabo wixii quluubtiisa mashquuliya. Wa an yatruka kulla shuglin xataa yanqadiya darsuhu kaana, wain yatruk kulla shuglin xataa yanqadiya darsuhu kaana axabba ilaya liyaxdura fahmuhu walaa yashtagila bigayri kalaami mawlaa. Wuxuu leeyahy haddii uu ka tegahayo shaqo kasta ilaa uu darsiga ama akhrintii qur-aanka uu rabay ay dhammaato, arrinkaas ayaa aan aad u jeclaan badan buu leeyahay, si markaas uu qofka fahmigiisu u joogo oo uusan ugu mashquulin mawlihiisa hadalkiisa waxaan ahayn. Wa uxibu idaa darasa famarat bihi aayatu raxmatin sa'ala mawlaahu alkariim. Waxaan jeclaha buu leeyahay haddii uu darso qur-aankii oo ay soo marto aayad raxmad inuu su'aalo rabbigiisa kariimka, raxmadaas inuu wax ka weydiisto. Waidaa marat bihi aayatu cadaabin istacaada billaahi caza wajalla min annaar. Haddii ay soo marto aayad cadaab iyo aqwaam la cadaabahayo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka magan galo naartaas. Waidaa mara biaayati tansiihin lilahi tacaala camaa qaalahu ahlu lkufri sabaxa allaha tacaala jallat cadamatuhu wa cadamah.
Wuxuu leey haddii ay soo marto aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka nasahaysa ama ka fogeynaysa waxa ahlulkufrigu ay ku hadleen oo aan ahayn wax Ilaahay laa'iq u ah, Ilaahay buu nasahayaaho, subxaana Allah buu leeyahay isaguna. Sabaxa Allah tacaala jallat cadamatuhu, weynaatay weynaantiisu, wa cadamahu waana weyneynhaya. Faidaa kaana yaqra'u, hadduu qur-aanka akhrinayay, faadrakahu nucaas, ee markaas ay soo gaartay lulmo, fa xukmuhu an yaqdaca alqur'aan, xukunkiisu waa qur-aanka inuu joojiyo markaas, wayarquda oo uu jiifto, xataa yaqra'a wahuwa yacqilu maa yatluu, ilaa uu ka akhriyo isagoo garanhaya waxa uu akhrinaya. Masaa-ishaas uu soo tilmaamay marka aahaar badanoo ku saabsan ayuu soo sardi doonaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.